Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa habeennimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Abriil sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media. Inta aan wararkeena u gudagelin, marka hore wargelin iyo digniin. Dhegaystayaasheena ku xidhan shabakadda Sirta Media, waxaan ku wargelinaynaa in shabakadda Sirta Media aysan lahayn wax page Facebook ah. Page-ka aad Facebook ku aragtaan ma aha mid ay shabakadda Sirta Media leedahay. Waxaan digniin u diraynaa shakhsiyaadka page-kaasi iska leh ee wararka Sirta Media amar la'aanta iska qaata in uu ka waanto ficiladaasi foosho xun. Haddii kale waxaan u adeegsanaynaa shuruucda u degsan social mediaha ee copyright-ka. Ma rabna in aan page-kaaga dhibaateeno, waana awoodnaa in page-kaaga aan hawada ka saarno maadaama aad xuquuqdeena amar la'aan isticmaalayso. Fadlan ka waantow falalkaasi foosho xun. Intaasi haddii aan kaga gudubno, bal iminka iyo wararkii ugu dambeeyey. Ninkay ehelka iyo shirkada yihiin Xasan Cali Khayre ee lagu magacaabo Cabdikariin Maxamed Siyaad Gambe iyo Xildhibaan Xuseen Iidow oo hadda ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay ku mashquulsanaayeen sidii ay isugu xiri lahaayeen Axmed Madoobe iyo Xasan Cali Khayre. Tallaabadan ayaa ahayd mid uu ka soo shaqeeyay Xasan Cali Khayre oo isaga doonaya inuu iska fogeeyo fashilkii ka dhashay dagaalkii siyaasadeed ee lagu qaaday shacabka iyo dowladda Jubbaland. Khayre ayaa u sheegay beesha caalamka iyo ganacsatada beesha Ogaadeen in dhibkii ka dhacay Jubbaland uu mas'uuliyaddeeda leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo si beel ahaana ula dagaashan beesha Ogaadeen oo hadda hayso hoggaanka Jubbaland. Safarka Cabdikariin Gambe iyo Xuseen Iidow ayaa waxaa ka soo shaqeeyey lacagna ku bixiyey Xasan Cali Khayre. Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal oo loo yaqaana Geele oo ka soo jeeda beesha Cawlyahan kana mid ahaan jiray dadka aadka ugu dhow dhow Axmed Madoobe, laakiin hadda ka mid noqday kooxaha uu Xasan Cali Khayre mushaarka joogtada ah ku siiyo isla markaana uu ku adeegto, ayaa waxa uu ka shaqeeyey inuu isku xiro madaxweyne Axmed Madoobe iyo Xasan Cali Khayre. Maalinnimadii Jimcaha lasoo dhaafay ee 3da bishan Abriil galabnimadii ayaa Xildhibaan Geele oo wada ganacsada Cabdikariin Gambe iyo Xildhibaan Xuseen Iidow waxa uu geeyey hoteelka uu madaxweyne Axmed Madoobe ka deganaa magaalada Nairobi. Kadib markii ay in badan sugayeen Axmed Madoobe oo ku jira kulamo kala duwan ayaa waxa uu Gambe la fadhiistay Axmed Madoobe, isagoo durbadiiba teleefonka u dhiibay Xasan Cali Khayre oo khadka ku sii jiray. Sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey, Xasan Cali Khayre ayaa u sheegay Axmed Madoobe in uu raalli ka yahay shirka dib u heshiisiinta ee ka socda magaalada Nairobi, shirkaas oo u dhexeeya isaga iyo Seeraar iyo Xidig. Waxaa kaloo uu sheegay in beesha caalamka uu u sheegay wax uu ku tilmaamay guusha aad ka soo hoysay wadahadalka mucaaradka. Waxaan filayaa inay beesha caalamka ku soo waceen. Horta ma ku soo waceen, madaxweyne? Ogow, aniga ayaa ka soo shaqeeya hawshaas. Waxaana u sheegay in ay si buuxda u taageeraan heshiiska labada dhinac marka aad go'aanka gaartaan. Waxaan kuu sheegayaa inay qoraal soo saari doonaan oo ay ku taageerayaan shirka ee horta ku bishaaraysa arrinkaas, ayuu yidhi Khayre oo iska fogeynaya Farmaajo. Axmed Madoobe oo ay ka muuqatay inuu dhibsanaya dhegaysiga beentuu u sheegaya Xasan Cali Khayre ayaa yidhi: oo mee xukuumadda iyadu soo saarto qoraallada aad sheegayso in ay beesha caalamka soo saarayso oo aynan jirin wax dan ah oo ay ka leeyihiin dalkeena? Khayre ayaa waxa uu sheegay in isaga uu jeclaan lahaa, diyaarna uu u yahay in uu qoraal ka soo saaro dib u heshiisiinta Nairobi, laakiin uu nin waalan ku xidhan yahay oo aan doonaynin nabadda reer Jubbaland. Madaxweyne, waad og tahay ninka igu xidhiiro ma aha nin raba nabad iyo heshiis, waxa keliya ee u muuqda waa dagaal. 1000 mar ayaan kala hadlay arrintan, waxaanu ku sigtay inaan iscasilo. Haddii kuu sheegi maayo, adigaba waa taqaan Farmaajo, ayuu ugu jawaabay Khayre su'aashii Axmed Madoobe sida tooska ahayd u weydiiyey. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caawa baaq nabadeed ka soo saaray colaadda ka soo cusboonaatay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, taasoo u dhexaysa laba maleeshi beeleed. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay madaxda maamulka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Walaweyn iyo deegaanada hoostaga inay u istaagaan xalinta colaadda macnadarada ah ee beelaha walaalaha ku dhex martay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa faray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay qaadaan tallaabo ka dhan ah oo ay si degdeg ah ugu baxaan una kala dhex galaan maleeshiya beeleedyada dagaalamaya maalmihii lasoo dhaafay. Waxa uuna ku tilmaamay colaadan arrin foolxun oo aan la aqbali karin. Waxaa nasiib dara ah in dadkeena ay ku dagaalamaan qabyaalad iyo maleeshiya beeleed oo ay dhiiggooda u daadiyaan, iyadoo aynu ku jirna maalmihii barakaysnaa ee bisha Shacbaan oo cibaadada iyo sadaqada lagu dagaalo, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda federaalka ay qaadaysa tallaabo kasta oo lagu xaqiijinayo xasiloonnida iyo nabadda deegaanada ay dhibaatada ka dhacday, iyada oo loo dirayo guddi soo baara dhibaatada ka dhalatay, sida lagu sheegay qoraalkan oo goordhow ka soo baxay Villa Soomaaliya. Ugu dambayntii, madaxweynaha ayaa tacsi u diray dhammaan ehelada iyo qaraabada ay ka geeriyoodeen dadkii berimageydada ahaa ee ku nafwaayay colaadani, isagoona caafimaad u rajeeyay intii ku dhaawacantay dagaaladaas oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha degmada Walanweyn iyo daafaheeda. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Bogga Twitterka ee safaaradda Maraykanka ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa lagu qoray hadal ay dowladda Maraykanka ku difaacayso wariyaha VOA-da Haaruun Macruuf oo ay hay-adda sirdoonka Soomaaliya ku eedaysay.
inuu khatar ku yahay qaranka Soomaaliya. Bogga Twitterka safaaradda ayaa lagu qoray: Haaruun Macruuf waa weriye saameyn ku leh mujtamaca Soomaaliyeed, islamarkaana le qadarin. Weerarka ay NISA ku qaadayna weriyaha waa mid khatar ku ah xorriyadda saxaafadda. Hadalka ka soo yeeray safaaradda Maraykanka ayaa ka turjumaya in gebi ahaanba uu soo xirmay waddadii diblomaasiyadeed ee u dhexaysay labada dowladood, marba haddii la isugu jawaabayo baraha bulshada. Tan iyo markii uu xukunka la wareegay madaxweyne Farmaajo, waxaa sii xumaanaya xiriirka reer galbeedka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo loo aaneynayo xiriirka ka dhexeeya Fahad Yaasiin iyo dowladda Qatar oo maalgelisa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaan shaki ku jirin inuu xiriir ka dhexeeya Fahad Yaasiin iyo xarakada Al-Shabaab, waana midda keentay in gebi ahaanba la baabi'iyo hay'adda sirdoonka ee NISA, taasoo lahayd ciidanka keliya ay ka baqi jireen kooxda Al-Shabaab. Waxaa maalin qura la kala diray ilaa 3000 oo ciidanka NISA, kuwaasoo qaarkoodna lagu wareejiyey booliska, halka kuwa kalena shaqada laga ceeriyey. Dhanka kale, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xalay gurigiisa ka kaxeeyey oo xiray agaasimihii waaxda maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Buule, sida ay sheegeen ila wareejo lagu kalsoon yahay. Agaasimaha la xiray ayaa lagu soo eedeeyey kiis musuqmaasuq oo lacag fara badan lagu lunsaday, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan xafiiska hantidhowrka guud iyo kan ra'iisul wasaare Khayre, kuwaasoo codsaday in aan la magacaabin. Waxaa muhiim ah inaan xusna agaasimaha la xiray in uu yahay dembilaabe inta maxkamad laga hor keenayo oo dembiga lagu eedeeyey lagu caddaynayo. Wararka ayaa sheegaya in agaasimaha lagu eedeeyey in uu leexsaday lacag ay dowladda ka heshay hay'ado caalami ah, taasoo loogu talagalay in lagu fuliyo mashaariic caafimaad, iyadoo lacagtaasi la ogeen meel jaan iyo cirib ay dhigtay. Wararka qaar ayaa sheegaya in lacagta maqan lagu tuhunsan yahay in loo adeegsado suuqyada sarifka lacagaha online-ka ee loo yaqaano forexiska, waxaana jirta suurtagalnimada ah in la doonayay in lacagtaasi laga faa'iidaysto kadib marka faa'iido laga sameeyey dib loogu soo celiyay akoonnada wasaaradda, inkastoo taas aan la hubin. Xariga Maxamuud Maxamed Buule ayaa yimid kadib markii shalay hantidhowrka guud uu baaritaan degdeg ah ku sameeyey xafiiskiisa, taasoo soo dedejisa xarigiisa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa mucaaradka, ayaa dhowr jeer oo hore sheegay in qaar ka mid ah xafiisyada dowladda ay lacagihii ummadda u adeegsanayaan in ay ku maalgashadaan suuqyada forexiska, waxayna hadda u muuqataa in xogtii ay bixiyeen xilligaas laga yaabo inay wax ka saxsaneed. Dhanka kale, wasaaradda ganacsiga Soomaaliya ayaa maanta sheegtay inaysan jirin cabsi laga qabo raashin yari dalka ka dhacdo sabab la xiriira cudurka corona. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa maanta xafiiskiisa kulan isxog waraysi ah oo ku saabsan saameynta dhaqaale ee cudurka corona uu ku keeni kara maciishada dalka la yeeshay mas'uuliyiinta rugta ganacsiga iyo warshadaha oo uu hogaaminayo guddoomiyaha rugtaasi Maxamuud Cabdikariin Gabayre iyo ganacsato kala duwan oo Soomaaliyeed. Kulanka oo sidoo kale ay ka soo qayb galeen agaasimaha guud Cabdicasiis Ibraahim Aadan iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda ayaa ujeedkiisu ahaa sidii wasaaradda ganacsiga ugu heli lahayd xogo la xiriira badeecadaha dalka, gaar ahaan keydka raashinka. Ganacsatada ayaa waxay sheegeen in ilaa ay hadda uu dalka haysta badeecado ku filan oo aanay ka qabin wax warwara, sidoo kalena ay taagan yihiin maraakiib dalka u sida raashin tiro badan. Ganacsatadu waxaa kaloo ay halkaasi ka sheegeen caqabadaha jira iyo weliba tallaabooyinka ku aadan sida ugu habboon ee looga hortagi karo saamaynta dhaqaale ee uu ku keeni karo xanuunka corona. Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay ka dowlad ahaan diyaar u yihiin tallaabo kasta oo looga hortagi karo saamaynta dhaqaale ee cudurkaasi ku keeni karo maciishada dalka. Waxa uuna carabka ku dhuftay in ganacsatada ay ka taageerayaan sidii loo yareyn lahaa caqabadaha jira iyo fududeynta ganacsiga, isagoona ku dhiirigeliyay in shacabka loo naxariisto wakhtiyadan adag, isla mar ahaantaana aan kor loo qaadin qiimaha maciishada dalka. Dhanka kale, taliska ciidamada booliska ee maamulka magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa howlgal ballaaran oo ay sameeyeen waxay ku soo qabteen hub iyo dhar ciidan oo baqaar lagu keediyey. Hubkay ciidamada qabteen oo aad u badan ayaa waxaa ka mid ah bambgacmeed, bastoolado iyo in ka badan 250 xabo oo rasaasa. Sidoo kale dharka ciidamada ay gacanta ku soo dhigeen ayaa isugu jira midka ay xirtaan ciidamada booliska iyo kuwa militariga, kuwaas oo ay ku buufsan tahay Soomaali Boolis, isla markaana ah kuwa ay adeegsadaan ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida dalkaasi. Taliska ayaa sheegay in baqaarka lagu qariyo hubkaasi ay kireysatay haweeney, taas oo milkiilaha u sheegtay inay ku keydsanayso kaba ay iibiso. Laamaha amniga ismaamulka magaalada Addis Ababa ayaa sidoo kale shaaciyay inay gacanta ku hayaan shan ruux oo ay ku jirta haweeneydii kireysatay baqaarka. Waxaa shakhsiyaadkaasi booliska gacanta uu kusoo dhigay hadda ku socda baaritaano lagu ogaanayo arrinta loo haysta doorka ay ku leeyihiin, ayuu yidhi taliyaha ciidamada booliska magaalada Addis Ababa. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta